Soomaaliya wanaagga waad soo dhaafteen. Qofka bini-aadanka ahna waxaad jeceshihiin inaad boogtiisa ku dhaawacdaan. Qofna boogtaada wuxuu mariyaa cusbo, oo boogtiiba wuxuu ka qaadaa nabarkiiba, wuxuu ka qaadaa qoloftii bartaasoo intuu cusbo kaa mariyo oo nabarkaagii xanuunayay, boogtii meesha ku xanuunaysay buu cusbo kaa mariya say kuu xanuunto. Qofna wuxuu dhayaa boogtaadii, oo boogtaadii buu intuu boomaato soo qaado boomaato mariya, markaasaa boogtii markaasay tay raysato aa qolof jirkii oo kale, hadda maqaarkaas oo kale aad dib ugu soo noqonayo. Okay, anyway, intaas waxaan kaga soo gudbayaa. Saaka feedbackiina ayaan arki doonaa, sababtoo ah aniga in la i dhibaateeyo oo wixii la rabo laygu dhaho, oo aniga xanuunkayga laygu dhibaateeyo, oo aniga ubadkayga laygu dhibaateeyo, oo ceyb aanan lahayn, balwad aanan lahayn, cay aanan lahayn, intaba laygu yiraahdo. Haddii aad raalli ka tihiin, saaka waxaan arki doonaa feedbackiina. Please, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan oo like garaysaan oo subscribe channelka ii dhahdaan. Dabcan inta xun in wanaagsanoo kolley dhaqaysaa way jirtaa. Sax, ilma waa layga qaatay. Sax, guri madow waan fadhiyaa, anaa sheegay in ilma layga qaatay, anaa social media imaaday. Sax, anaa sheegay inaan guri madow fadhiyo, oo guriga madow haddaba waan dhex fadhiyaa, saako sabtiya waan dhex fadhiyaa, idinkuna carruurtiini baad dhex fadhidaan. Isku mid ma nihin. Marka saaka anigu kama xumi carruurtiina, aad baan ugu faraxsana, Ilaahay idiin xifdiyo, laakiin anigu guri madow baan saaka fadhiya, waa sax. Wax ceeb iyo caya ay tahayna ma jirto, oo aniga xaggayga dee weligay baan gurigas madow dhex fadhiyo, oo anyway waan la qabsaday. Laakiin inaad boogtayda xoqdaan, mararka qaarkood waxaan dhahaa maxaa Islaam kaa dhigay, mararka qaarkood waxaan dhahaa maxaa Soomaali kaa dhigay, mararka qaarkood waxaan dhahaa maxaa hooyada iyo aabbaa ku dhaleen, mararka qaarkood waxaan dhahaa maxaad adugu ilmo u dhashay oo dhibaatadani kuugu dhacday. Waxaasoo dhanna sabab idinkaa u ah. Dee inta iga dhaydana waan arki doonaa, inta boogtaydu cusbada sii marisana saaka waan arki doonaa, inta iga dhayda inta ina share garayso, ina like garayso, ii ducayso, channelka da ku cusub ina subscribe ii dhahaan, inta boogtayda taabataana waa intaa ma intay aragto sii gudubta oo iga sii gudubta oo aan ii ducaynin ama wax kale ii sameynin. Anyway, nin walaalkiisa layiri hooga laabaday ee heeryadan isaarani bahday hagarteed weeye ayaan leeyahay. Marka labay mid noqonaysaa: in aan Soomaali Maxamed kusii dhex jiro, kasii mid ahaado, iyo inaan ka baxo. Waxay kugu dirqinayaan xanuunkaaga. Waxaa lagu leeyahay hebel baa khaniis noqday, khaniis qofka inuu noqdo Soomaali ayagaa ku dirqiyaan. Waxaa lagu leeyahay hebel baa gaal noqday, gaal inuu hebel noqdo Soomaalida ayagaa ku dirqiyaan. Anyway, labay mid noqonaysaa: in aan Soomaalinimada idinka baxo oo banaankaygaas, awal banaankaygaas aan ku jiro, dee qoladan social media un baan la jooga mahana qolyaha waddankayga ila joogo lamaba joogo, iyo in aan maxay ahayto Soomaalinimada iyo diinta Islaamkaba intaa halkaa iska dhigay. Ila Ilaahay baa dadka xisaabiya, idinku dadka ma xisaabsaan, xagga iska dhigo. In aan qof bilaa caqiida oo bilaa diin oo bilaa baalkii diin heblaayan qaadana ma idin dhahaye, qof bilaa caqiida oo bilaa diin oo iska socda inaan noqdo. Idinkaan ay gaarsiinaysaan heerkaas xanuun badanaa. Ila dhegeysta marka, wax yar ila dhegeysta dhegeynaseeya.
Tuura milyuun iyo gabadha kaleba inaad soo wada baxdidaan rabaaye, adiguma ay balamis.
Naa tuur meesha naag laandheer, naa dhegeysta, ilka jajabe balwadley, naag laandheeraa meesha joogto inaad tuurto cayaanku waa loo baahan yahay. Fur dhaga naaya, ani hal fariina hawada ku fara.
Sax.
Walaalaha aad block saarta, block qaad, waa marka koowaad waaya, xikmadda ugu horeysa.
Sax. Ko haye, yaa kuusoo sheegay walaalayna block saar?
Naayaa, tan labaadne, hooyadaada naagtii waxaa inta lacag u dirtay habarta markaa isku dhacdan aad tiri lacagteeda ii soo celi, laguu soo celi.
Hooyaday lagaa raac, hooyaday mamane.
Hooyada ma isku dhicin taas, hooyada ma isku dhicin taas, waa samaysatee.
Naa inaa lagu aqoonin maa umalaysa geedii xumo balwadleeda. Naa orod, hooyada aabaha baar u noqo. Wixii guri madow ku dhex fariisay Ilaaha qabtaa, weligaana saasa u dhex fadhina guriga madow.
Haye.
Nacalaa waalidka walcankaa ku yaal. Maxaa kamaashanaya inta cimrigaada ka dhimana saasa dhahaani.
Jasaakum Allah khayr.
Haye.
Hooyooyinka ilmahooda haasto oo guryahooda sharaf iyo karaamo ku joogaanaad jalas ka tahay. Naaya, hooyad cilmiheeda baalka ku haysato u duceey, maasha Allah dheh, Ilaahay u siyaadiye dheh.
Sax. Sax. Haye. Sax.
Laakiin adiga macsuun kare kugu tahay.
Hadda waayo waa hadda waa ku dheg fiiri, hadda geeyo waa ku dhegays, fiiri geeyo waa ku dhegayste, geeyo waa ku dhegaystay, ma aamusi kartaa?
Naaya, aad dhamaysto, okay? Markaa dhamaysto muudan ku gala.
Haye, dhamayso. Haye, haye, dhamayso, naag nool baa taa, dhamayso.
Naa waxa horta maseerto, naa dhegaysto, maseertoy baa tahay. Waxaan kuu sheegaa, hooyooyinka ilmaha haysto u duceey.
Haye.
Hooy, ilmaha Allah kuu siyaadiye dhe, caafimaadkooda.
Haye.
Xaa ugu xuntaa naaya?
Haye, Allah u siyaadi.
Maxaa ugu xunta haddii ilmaha lagaa qaato? Hooyooyinka dhan xaasid maa ku noqone?
Haye.
Naa awalba geed xumaa habaabinaa wado caasi waalid.
Xaasidku miya? Allah u xifdiya hooyooyinka. Haye.
Noocaasi waalideen xunoo noloshii ka dhacdaatay ilka jajabay wax ma kuu sheegaa?
Sax, ilkaha adaa ii gelinaysa waa kuwaas, laakiin ilkahayga fiiri, ilkaha waa ii gelinaya, fiiri.
Car qosol, car, car, car qosol, afka kala fur, kala fur, ilkaha kor, car soo bix, car ilkaha kor soo bix hooyo.
Ilkahayga kor waa kuwaasa.
Kore car, afka kala fur, car faruuryaha korgee, car, car kala fure.
Adigu sheekada noo wad, faruuryahayga afkayga ku habsaamina.
Naanaagta keliya waxaa ta ilmeheeda xataa naceen. Markaad u tagtid Cabdishakuuri maalin maxay ku dheen? Naga tagaa lagu dhahaa, noo soo dhawaanini, hooyadeena matiida maku naqaaniyo. Markaasaad soo duceeya Cabdishakuur caasi waaye, Soomaaliya u soo duceeya. Yes, caasi wuu yahay, laakiin makuu bahna adi naagtaas hayso uu jecel yahay, iyadaana mas-uuliyad qaadi karta. Adi mas-uuliyad maa qaadi karta? Naageedii xumuu sigaarka ilkeeda xataa ka hadlaya. Maxaa ku nooshaa maseer habeenii maalinta soo fadhiisa hooyooyinka ilmahooda haysta ama faraxsan kaale inta kacaay waxna u arkaya, laakiin adi guri marna dhex fadhisanaya. Kii ninka ugu dambeeya muxuu kaaga cararay? Isha kii ugu dambeeya muxuu kaaga cararay?
Kiiga cararkeedu ahaa magaciis, kiiga carar, kiiga carar magaciis.
Muxuu naaya ninka ugu dambeeya muxuu kaaga cararay? Haween madow naaya intuu dharkiisa qaato guriga ma kaaga cararay?
Haye.
Asa ulba kuu heli jira moogta uu hel ku ah, asagana sankuu kaa qabsaday, wuu kaa tagay. Naa naagta keliyo waxaa ta ciddeeda aanan biilin. Naa taariikhdaada kow ilaa idhamaalan haaya inaa lagu aqoon maamulays.
Sax.
Naa waalidkaada ka duceyso, habar yar bidaarta weyn oo ilkaha jajabana balwadaana iska dhaaf.
Okay, marka aamus hadda, aamus ah, hadalka aan kuu jawaayo bal horta aamus. Marka waa guud baan galay, waan ku dhegaystay oo 10 daqiiqaan ku dhegaysanaya, bal adna aamus aan kelmad ku dheh iyo labe.
Ku socod.
Okay, muud ii gal waaye, gabar fiican baa tee. Horta kow, dalkaad ila joogtaa waad isqarinaysaa. Dalka aad ila joogtid magacaaga saddexan ii sheeg, ballanna ii qabo. Hadda naaw la joogo 5 saac iyo 19 daqiiqa la joogaa. Gurigaaga haddaad igu ballamisay anaa kuugu imaanaya, ballan ii qabo oo soo wada baxo. Naag heblaayaan ahay dheh, ha caytamintaa magac kale soo qaadatid.
Naa wax makuu sheega? Cuqdad leexumoo dhimatoo gamaartaa tahee. Naa hooyadaa biilsii, bishi biilsii.
Naa hooyada biilkeeda adiga ku weydiin maya, naa damuud gal.
Naaya, naaya, maxaa soosataa gruupka markii lagu wada jiro oo majeerteen oo lagaa soo tuuraayo? Naaya, maxaa lagu yiri? Ka bax gruupka.
Aniga majeerteena ii haysataa, no?
Naagta keliya waxaa taa hooyadeed qabiil ahaan u caysa. Naa maxaa kumaasha?
Groupkee waay? Group
Naa aniga gruuban kugula jira soo maogid. Naa maxaa lagaaga soo tuura gruupka oo wiilashii gabdhihii majeerteenka ee ku jira intaad noo timid aa lagu soo tuura? Naa maxaa lagu soo tuura?
Naa been baa lagu sheegay group. Naa been ba, naanaa kuu sheegay, naanaa kuu sheegay, naanaa kuu sheegay ee dhegeyso, naanaa kuu sheegay ee dhegeyso. Meesha wiilasha iyo gabdhaha majeerteenka iyo anagu aanu ku wada kaftanay oo ku wada hadlayna waxay ahayd Paltalk bay ahayd, waana 2013-kii iyo 12-kii iyo 2011-kii iyo 2010-kii. Naagyaa waalan, fiiri, naa aniga ibalami, naa aniga ibalami.
Naa geed geed yahay wareersan qaadeys lugaha iska dhaqaysteexa wix ilmaha lagaa qaataad qabta weligaana indha masaaraysid ilmahaas ka sheekee oy.
Waa sax, waa sax, ina ha ilmaha indha masaare, ilmaha indha masaare, sax, ha ilmaha indhaha masaare, sax.
Naayaan intee, naayaan intee lagu arkay intaad daroog iska dharjisay?
Abay si abay balwada iyo daroogada iyo balwada kaararkaas aan wato lacagtan kusoo shaqeeyaan ku gataa, mogtaa?
Alkulistaya xunta.
Sax.
Naaya habeenkii cunta u marqaamis, u marqaamis inaan ogeyn maa umaleys.
Haddaan marqaamo lacagteeda, haddaan marqaamo lacagteeda ku marqaamaa.
Ilaahu balwad afkeyga gelin.
Nolosha ka dhacday habeenkii cunta u marqaamaysa baa subaxdii adigii oo dhareer kaa socdo baa inta cunug yaro 11 beri jir inta sariir saartad ka tagto. Maxaad kanaash geedii khafiiftay oo maskaxda xataa leen.
Hadda waa yahay.
Waxaan kuu sheegaa anitaa waa ku siiyey ilmahaas horta arki maysid. Mideeda kalena naagta waxaa ta Cabdishakuur oo ku tiri ee YouTube-ka dhexdiisa eelaayahow kaale aaye maxaa ninka eelaaga shilka u kala dhigay hataa ilmahaas kasoo caynaysid markii hore yaa ii sheeg.
Cabdishakuur, laakiin Cabdishakuur horta eelayda waa dad Soomaali. Fiir, eelayda inaa u gafaani ma rabo, dad Soomaaliyeed waaye, laakiin Cabdishakuur isku hayb baan nahay, adeerkay baan dhalay Cabdishakuur, kaasinkayga waaye.
Dhegeyso, Cabdishakuur eelaayahow kaale inta soo mar, dameer yahow inta soo mar, maalintaa dheysa miilaawi.
Haye.
Naa waa cabsanta, habar xumoo cabsan noloshii ka dhacdaata, laakiin ilmahaas adiga iyo gaalada heeso 100% gaalada heesa u sharaf badan ii kaan haynayaan. Okay, adigana leefkaan cimrigaada ku dhameyso, TikTok dhex taagnaaw, meelahan ilkaha dhaadheer la joogo, suus kale iyo sigaar kale.
Sax.
Laakiin ilmahaas noo
Sigaarka adima ii gadid?
Sigaar cabtooy naayaa, sigaaraad cabtaa, qashin oo dhanaa cabtaa, inaan loo qana umalays.
Haye.
Balwad iska dhaaf, xataa ma qosli kartid. Fiir, car ilkaha kor soo bix, soo bix ilkaha kor, wiil soo bix, afka kala fur.
Sax, haye, ma qosli kara, ilka iguma jiraan. Sax, ku soco, ku soco.
Wallaahi cayaadan ahayn waa lagu samayn karaa.
Ilka suuse waxba waal.
Okay, absolutely.
Ilmahaas horta ma arkaysid.
Fiiri, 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 naagnimada ay igu caydo waa la fiiri, naagnimada igu caydo waa leeda qolka anaa iskale.
Naa ilmahaas ma naagnimo inta ii dhig. Naa ilmahaas ma arkaysid. Maxaa
Horta ilmaha iska haye, ilmaha ma arka, ilmaha okay, ma arkaayo, adiga inoo hay.
Naa ma arkaysid ilmahaas. Balaayo xunta naa booliska suu kuu xiraayo fara dambi sida lagaaga dhigaayo waa wareertay.
Sax.
Intee ku arkay hooyo xumo khayru mas-uulaatee. Naa ilma cid kuu keenaysa malaha.
Waa sax, waxaasoo dhan absolutely sax waay.
Naa gurigaan qolkan yariiska. Naayaa qolkan yar dadkee saas dhex fadhi.
Waxaasoo dhan waa saxe. Adigu ma ibalami, adigu day, adigu ma ibalamansan kartaa? Magacaaga ma ii sheegi kartaa? Ma iska balami kartaa?
Naayaa qolkan yariiska, qolkan yarka cimrigaaga ku dhamayso oo kintirka leeg. Acuudu billah, kan ilaa ilma dhex geeyo maba iqaado be.
Sax waaye, sax waaye. Naag ciilana aniga aa ciilaa tahee. Magacaaga, naag haddaa tahay, magacaaga iyo meeshaa joogto ma ii sheegi kartaa?
Ilka suuse, qolkan yariiskan kuugu ogaa leebkaas iska soo gal, isku mashquuli. Maxaa kula haysa inay ilmaha ku mashquulaysid oo xafaayad ku bedelaysid, aad banaanka geynaysid? Maan soo maogid ya
Waa sax, waa runtaa. Ilma ah faa'idka bedel ma haysta, ilma banaan geeya ma haystee. Adiga naagta aad tahay ma is sheegi kartaa?
Naayaa ilka suusay, dhegeyso balwadley, meeshaan ku dhex nafis. Okay, YouTube-kana markaa soo geshidna, Soomaaliya maanta warbaa soo dhacaya, soosyaalka saasay dheen, ma ogta intaasaa bariiska dhex raadina bariis naya.
Sax.
Ilmahaaga inaad maanta dhan sheesheegtid baad bariis ku raadisaa. Naa maxaad ka nooshaa? Bal ii sheeg, maxaad ka nooshaa?
Aniga fiiri, qofaan soo qabanaa ma jirta asxaabay.
Balaan
Naagta in la caayo ma rabo. Adigu naag haddaa tahay, fiiri, adigu bal horta aamusoo i dhegeyso.
naa ilka jajabe, dhegeysa, waxba ha tartari. Odayga ku dhalay yaa Axmed Warsama mujeeda bishi bil meel u saar. Ani intaasa ku fara, bil walba odaygaas biilkiisa sii,
Axmed Warsame malaa'ig waaye lagaa raac.
Sax wey, sax.
habartaana guriga biilkeeda sii. Caasi waalideen baa tahay, waxba TikTok asgadgadinaa inta lagu yaqaanaa lagaa baxsan yahay. Odayga Axmed Warsamaa bishii biilsii geediyo cuqdada dilood. Mideeda kale, walaalaha kuugu aaba'ana maxaa kuugu dir? Bal ii sheeg, maxaa kuugu dir? Kuwa kuugu aaba'an maxaa kuugu dir? Habeenii maalin saasaad u xamataa, habeen iyo maalin waa caasa. Naa haddee ku dhahan waad waalanteena dhaaf, maxaad ku haysataa walaalaha oo habeenii maalin cayni? Naa habar wareersan baa tahay, meel fadhiiso.
Na waa sax. Waxaa sheegayso la absolutely sax baad ka hadashay. Gabar waxaa tahay aad u wanaagsan.
Been ma sheeginay walaalaha iyo adiga isma dagaashantiin oo ah.
Been ma sheeg, been ma sheegti, laakiin naagtaa tahay ii sheeg no.
Naa dhegeysto, walaalaha iyo adiga horta maxaa isku dagaashan? Bal dadweynaha u sheeg sababta ugu qaldantaa walaalaha.
Walaalahay, fiiri, waxaan kuu sheegaa, fiiri, waxaan kuu sheegaa walaalahay, dhegeyso, waxaan kuu
Walaalaha maxaa kuuga maxaa kuugu dirnaaya walaalaha oo habeen iyo maalin walaalaha wacaysa?
sheegaa walaalahay iyo ani waxaa isku dagaalnay.
Naa walaalaha kula dhashay oo aabaha.
Naa wax walba anaa kuu sheegay, naa wax walba.
Intaas codku wuu ka badan yahay, laakiin ma doonayo in aan intaas ka badan aan sii gudbiyo. Please like-tiina iyo share-tiina iyo commentigiina, subscribe-ka iyo dhiirigelintiina aan arko. Anigana dee hawsheedu way socotaa insha Allah. Kole booliiska internetka meesha laga isticmaalayo way ogaanayaan. Waxaan diiday in la caayo. Sababtaan u diiday in la caayo, waxaan noqonaynaa dad caytamay, laakiin dacwada hadhow saas ma noqonayso, weji kale ayay yeelanaysaa. Qof kastoo isku dayo inuu social media qofka caayo, internetka guriga uu isticmaalayo, EB internet wax EB address waxa la dhahaa jira, EB address waxa la dhahaa jira, eda weynta, B-da oo B for banka ah, B for book maaha, iyo address waaye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee wadan dowladlan jooga, qofna xadgudub ilmahaygana laguma samayn karo, anigana xadgudub laguma samayn karo. Feedbackana anaa idiin soo sheegi doona iyo wixii ka soo cusboonaada. Like-tiina, share-kiina iyo commentigiina. Labana miday noqonaysaa. Waan idiin sheegay, waan idinku celcelinaya, anugu anaa ka shalaaya. Wallaahi bilaahi tallaahi qasamu bilaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weesaan qabaa oo hadda waxa wejigay ka qoyeen waa weeso salaatu duxaa ah, maaha salaatu subax, mana aha salaad dur, waa salaatu duxaa. Okay, oo laba ragcadood salaatu duxaa. Okay, mar kasta waxa aan isweydiiya waxay tahay: maxaa kow Soomaali kaa dhaliyey? Maxaa labo Islaam kaa dhigay? Maxaa saddex waddankan ku keenay? Afar, maxaa dadkan kuu jabiyey? Ilaa nigamayda xishoonaysaane. Marka waxay noqonaysaa laba labay mid noqonaysaa, isma saarna in dee aan Soomaalinimadii kolley shalay waa waxaan dalka ila joogo, waxaan aniga i caynaye. Kolley Soomaalinimadii shalayba dadkan Soomaalida ee dalka ila joogo maan dhex jirine, kuwan social media ku dhex jira, kuwan social media ansas kaga dheeraado, kuwii dalka awalbanba ka dheeraaday. Dee dadkana idinkaa waxaad ku dirqinaysaan qofkii inuu sii fogaado, sii fogaado, sii fogaado, because of diinta Islaamka waa nasteexo, dadka waa la soo dhaweeyaa, dadka dhibaatada lala qaybsadaa. Ma garanaya, intaas ka badan ma doonaya in wax iga sii tagtagaan. Peace and love baan leeyahay, aad baan idin salaamaya. Hooyada iyo aabahayna Jannatul Firdaws aclaa Allah ugu bishaareeyo, cimri dheer barakalana Allah siiyo. Bye.